Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulankooda caadiga ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kaga dooday ajando horey u horyeelay oo ahaa wax ka beddelka xeeroosaadka Golaha Shacabka. Madaxda Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku aadanaa xoojinta wada shaqaynta iyo ka qayb qaadashada barnaamijka Isxilqaan la qaatay shirkadaha dhismooyinka ee ka howlgala gobolkani Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga xuduudaha ayaa ka wada hadlay ballaarinta sahodinta gobolka Banaadir uu la wadaago gobolada Shabeellooyinka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Indunuusiya ayaa ku dhawaaqday in xaalad deg dega lagu soo rogi doono waddankaasi kadib markii in ka badan 300 oo qof ay ku dhinteen dhulgariir cabirkiisu yahay 7.7 oo ku dhuftay jasiirad ka mid ah waddankaasi oo dhaca koonfur bari qaaradda Asia. Intaana daawadayaal waa qodobadii warka TV-ga qaranka Soomaaliya ugu door karoona. U diyaar garooba isagii o dhan oo koldhow idin ambaqaado insha Allah. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka doodeen ajando horey u horyeelay oo ahaa wax ka beddelka xeeroosaadka golahaasi. Waryahayaga arrimaha Golaha Shacabka ka hadla Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulanka guud ee mudanayaasha Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxay xildhibaanadu sii wadeen ajandaha la xiriira wax kabeddelka xeer hoosaadka Golaha Shacabka oo kulankan kii ka horreeyey xildhibaanadu ay aada uga hadleen. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa aada uga dooday qaybtii ugu horreysay ee wax kabeddelka xeer hoosaadka Golaha Shacabka, waxaana ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha.
Qodobka shanaad faqraddiisa koowaad xuquuqda kuma faahfaahsana sidii uu u qornaa qodobka toddobaad faqraddiisa afraad ee daraafkii ajanda aan ku ansixinay.
Qodobka afraad ee qodobka farqada afraad ee qodobka sagaalaad wuxuu u qoran yahay sida tan: Mooshin xilka qaadista waxaa laga doodayaa loona codeynayaa qowseyn la geliyey 10 casho oo maalin shaqa gudahooda laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha. Sidaad la socotaan, qodobkanu wuxuu noqday qodob xasaasiya oo dood dheer iyo muran dheer iyo isjiidjiid ballaaran keenay waagii guddoomiyaha hadda ee kursiga ku fadhiya iyo guddoomiyihii hore Jawaari iskala beddelhayeen.
Qodobka 16aad waa xilwaayidda guddoomiyaha golaha iyo labadiisa ku-xigeen. Meeshaas waxay ahayd xeer marka la dejinayo wixii faraha looga soo gubtayna waa in la sheegaa, wax qurxoon oo kale oo aan isleenaha waa fiican yihiin lagu daraa.
Qodobada wax laga bedelay ama qodobada cusub, qodobada wax laga bedelay runtii si fiican bay u qoran yihiin, waana la arki karaa, laakiin waxaa ku jira qodobo badan oo cusub oo ay ku qoran tahay waa qodob cusub. Meesha faallada ah waa qodob cusub bes ahaa ku qoran. Marka waxaa aada munaasab u ahaan lahayd in la sheego sababta uu qodob cusub u yahay.
Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan oo ka mid ah guddiga xeer hoosaadka ee Golaha Shacabka ayaa xildhibaanadu u faahfaahiyey qodobka ka hadlaya xasaanadda xildhibaanada.
Arrinta xasaanadda xildhibaanada Golaha Shacabka annaga waxaan ka tagnay ma laha. Intii horey ugu taallay xeerhoosaadku waa ku taallaa. Haddaad fiirisaan draftiga aan idiin keennay, waxa ku qoran waa faqrada saddexaad. Macnaheedu waxaa weeyaan markii hore laba faqraa ku qoraatan waa kordhis. Intaa insaa loo fahmaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego xeerhoosaadka guddiga xeerhoosaadka howlaha u yaallaa xasaanadda Golaha Shacabka keliya ma aha. Waxaa jira oo laga sugayaa xeerkii anshaxa, waxaa laga sugayaa xeerkii xuquuqaha siyaasiyiinta ama liiltirka, waxaa laga sugayaa xeerkii daryeelka guud. Marka dhammaan xeerarkaas waa xeerar ay tahay inaan ka wada shaqayno, waana xeerar wada constitutionala. Marka arrinta xasaanadda oo Golaha Shacabka xildhibaanadu ay aada ugu soo celcelinayaan, sidaa ha u fiiriyeen.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa u mahadceliyey xildhibaanada golaha sida ay talooyinkooda ay guddiga ugu biiriyeen, isagoo guddigana u sheegay in looga baahan yahay in ay xoogga saaraan arrinta xeer hoosaadka golaha iyagoo kaashanaya talooyinka xildhibaanada ay soo jeediyeen.
Saan dambe maalinta Isniinta ah waxaan ka doodi doonaa qeybtii labaad oo la qaybiyey, si fiican ha loo soo akriyo. Tan kale, wax la boobsiin doono ma jiraan.
Ilaa qodob kasta la waadixiyo, sida uu u qoran yahay halkan laga akhriyo, markaa unbaa la ansixin doonaa. Wax inta la boobsiiyo lasoo qorqoro oo laiska ansixin doono ma jirto. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Kulanka annaga waa noo xiran yahay.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Howlaha Guud ee dib u dhiska Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku waadanaa xoojinta wada shaqaynta iyo ka qayb qaadashada barnaamijka Isxilqaan kula qaatay magaalada Muqdisho qaar ka mid a shirkadaha dhismooyinka ee ka howlgala gobolkani Banaadir. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Barnaamijka hirgelinta qorshayaasha dhismaha iyo dib u soo celinta bilicda dalka waxay tahay xilligan mid si dhab ay u wado Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa hay'adaha caalamiga iyo kuwa ka shaqeeya gudaha dalka. Tallaabadan lagu xoojinayo arrimahan ayaa si loo falanqeeyo waxay Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay kulan la qaadatay shirkadaha dhismooyinka ee ka shaqeeya gobolka Banaadir.
Wasaaradda Howlaha Guud hadda waxay saxeexday kontaragyo badan iyo heshiisyo badan oo ay la gashay beesha caalamka ka xukuumad ahaan, oo daraato ugu dambeysay waa la socotaan heshiiskii aan wasaaradda arrimaha dibaddu saxeexaysay, wasaaradda howlaha guudna ay goobjoog ka ahayd. Dibudhiskaa imanaya idinka laftiinu inaad wax ka qaadataan oo aan la noqon ha dhowto qof waliba intuu liisan samaysto inaanu odhan shirkadda ee aan haye kambaniga inaan haye allay kontraagana waan soo qotaa lagu soo hay, laakiin ay noo mudnaanta inay dad noo leeyihiin.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshayaal lagu dhisayo wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, kadib markii ay dhowaan heshiisyo caalami ay kala socdeen safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya.
Waa siyaasadda xukuumadda, waa siyaasadda wasaaradda annagoo ka turjumayna. Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay. Pipeline-ka waxaa ku soo jira heshiisyo badan oo lagu dhisaayo waddooyinkiinii dalka, ama kuwa dhaadheer ha noqdaan ama kuwa yaryar ha noqdaan intaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa November in mashaariicda ugu culusay ay inoo bilaaban doonaan. Sidaa darteedna in layska warqabo oo kambaniyada iyo annagu aan iska warqabno sidii awal baan iskaga warhaynay.
Shirkadaha dhismooyinka ayaa si aad u soo dhaweeyey inay kaalin weyn ka qaataan hirgelinta barnaamijka Isxilqaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay wado ahamiyadda horumarka hiigsiga mustaqbalka dhow ee Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ee guddiga xuduudaha iyo federaalka qaranka ayaa ka wada hadlay ballaarinta suhudinta gobolkan Banaadir uu la wadaago gobolada Shabeellooyinka, sida warkan uu ku faahfaahinaya Nuur Siciid Tahliil.
Aqalka dowladda hoose Xamar ayuu ka dhacay kulan ay yeesheen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka qaranka. Kulankan ay yeesheen mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kaga hadleen xuduudaha uu gobolka Banaadir la wadaago gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo sidii caasimadda loo ballaarin lahaa, maadaama ay ku nool yihiin in ka badan dad lagu qiyaasay 3 milyan oo qof. Labada mas-uul ayaa aad u falanqeeyey qaabka ugu habboon ee gobolka Banaadir loo ballaarin karo iyo sidii loo yeelan lahaa kulamo wada tashi ah oo ay isugu yimaadaan maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Kulanka marka uu soo idlaaday ayaa duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow waxa uu la hadlay warbaahinta.
Waxaan ku ballannay in la joogteeyo kulamada, islamarkaana wadatashiga dadweynaha la kordhiyo oo shacabka talada laga qaybgeliyo. Innaga maamulka gobolka Banaadir waxaan sameyn doonaa guddi la shaqeeya guddigan si howlahoodii ugu noqdaan kuwo miro dhala. Waxaan kaloo wadnaa qorshe aan maamulada goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellaba innaga ka gobol Banaadir ahaan uga wada tashanayno sidii xuduudda gobolka Banaadir ay noqon lahayd ama soodimaha, bacdama ay tahay hooyadii dalka, muraayadii ummadda, caasimadii ummadda Soomaaliya oo dhan ay dan ugu jirto, caasimad la tartami karta, la jaan qaadi karta caasimadaha adduunka. Annaga shacabka gobolka Banaadir markaan la tashanaynayo runtii aad u danaynayaan, rabaana in xuduudaha ilaa iyo webiga ay gaaraan. Haddana waa dareemi karnaayo in Waxaan jecelnahay dib u heshiisiin, nabadeyn iyo wadahadal aan la galno dowlad goboleedyada inaan ku gaari karno muxua sidii soohdin u qalanta caasimadda lagu heli lahaa.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka qaranka Mudane Khaliif Cabdikariin oo warbaahinta dhankiisa la hadlay waxa uu u mahadceliyey maamul gobolka Banaadir, isagoo sheegay in guddiga uu u taagan yahay sidii wadahadal iyo wadatashiyo looga yeelan lahaa qaabka ugu habboon ee loo ballaarin karaa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama ay tahay xaruntii dowladdii dhexe.
Gobolka Banaadir marka waxaa ku teedsan labo dowlad goboleed sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Marka soodimaha u dhexeeya oo hadda ka hor xoogoo yar un maaragtay hadal hadal jijiray, kulligooduba waan aragnay. Koonfur Galbeedna waan aragnay wasiiradeeda qayb ka mid ah, Hirshabeellena saas oo kale, gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisa waan aragnay. Inta waxay un dheheen kulligood un wixii oo naga dhexeeya iyo wixii barnaamij ah si tartiib oo wada hadal iyo maaragtay wax liisa ogol yahay lay in macnaha lagu wada dhameeya arrimahaas. Marka gobolkan waa noo ballan qaaday, khayr siiya. Haddee magaalada Xamar waa caasimadii weeye, dowladdii dhexe oo dhan oo iyaa saldhigeeda ah, waxaana saaran haddee gobolka culeys oo kheyru caadi ah. Marka saas awgiisa iyadaana wadankii macnaha indhihiisa ah, iyadaa wadankii muraayadiisa ah, loona baahan yahay marka wax kasta oo jiran inay u dulqaadato iyadoo wadda. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahda soodimaha labada dhinac u dhexeeya inay un maaragtay si macquul ah oo liisa ogol yahay oo liisa arka wadatashi hoos laga soo bilaabo labada dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo innagaba. Marka arrimahaas inaan dhiraan dhirino oo si tartiib aan u wadna iyaan ku ballanay.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bilowday dhegeysiga dacwad la xiriirta musuq maasuq lagu eedeeyay ilaa iyo 9 xubnood oo ka shaqeynaya arrimaha canshuuraha. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Axmed Sheekh.
Waxaa maxkamadda la horkeenay 7 ka mid ah eedeysanayaasha loo haysto dacwaddan, kuwaas oo horey loo soo xiray kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq. Xeeraalinta qaranka ayaa ku eedeysan inay lunsadeen hanti dadweyne kadib markii ay sameeyeen warqadaha canshuuraha oo been abuur ah.
Inay arrimo dembi ku jirta ay fuliyaan. Dadkan eedaysanayaasha ah maxkamadda hortaagan dhammaantood waa saraakiil dowladeed. Hal qof oo private ah kuma jiro, hal qof oo xeerka ganacsiga qabanaya kuma jiro, hal qof oo xeerka canshuuraha kuma jiro. Sababtoo ah canshuuraha marka la dabaqaayo waa marka lala baxsado canshuuraha. Yaa la baxsaday? Canshuur maa lala baxsaday? Hadda qareennadu waxay ka doodayaan oo ay ka hadlayaan canshuur. Meeshaan canshuur lala baxsaday ma jiro. Waxaa lagu xadgudbay hantidii qaranka ayaa lagu xadgudbay, iyadoo la adeegsaday dukumentiyo been ah, iyadoo la adeegsaday dukumentiyo been ah inta la sameeyey ayaa canshuurtii la rabay dowladda dakhligeed inay ku xaro ayaa lagu dhacay.
Balse qareennada u doodaya ayaa ku doodaya inaysan gelin dembiyada loo haysto. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed ayaa sheegay in maxkamaddu ay dhegaystay doodaha xeer ilaalinta qaranka iyo tan qareennada, balse toddobaadyada soo socda ay mar kale u fadhiisan doonto dhegeysiga dacwaddan.
Waa tahay, maxkamaddu waxay qaraar ka soo saaraysaa isutaagga qareennada si waafaqsan qodobka 106, waxaanayna soo saaraysaa wiilka soo socdo. Muddaynta labaad ee dacwadana waxaan soo saaraynaa, waxaan kusoo saaraynaa isbeddel ka duwan hab waqtiyeedka. Waa mahadsantihiin, maxkamadduna inoo xiran tahay.
Dhammaantood eedeysanayaasha waa saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ah Axmed Cabdulaahi Samow oo horey madax uga ahaa qaybta furdada ee dekedda Muqdisho, waxaana ka maqan oo maxkamadda aanan la horkeenin laba eedeysane oo keli ah. Doodda xeer ilaalinta qaranku waxa ay diiradda saareysaa in eedeysanayaashan sagaalka ah loo haysto inay lunsadeen hanti dadweyne kadib markii ay sameeyeen warqadaha canshuurta oo ay ku sameeyeen isdhaafsi, sidaas darteedna ay ugu suurto gashay inay hanti badan halkaasi ka baxdo. Toddobaadyada soo socda ayay maxkamaddu u ballansan tahay inay dacwaddan halkeeda ka sii wado. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada qaranka. Maxamed Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareegaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe, iyo saraakiil ka tirsan hogaanada ciidanka xoogga dalka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareeye guute Maxamed Cali Buuxo, waxa uuna aqriyey wareegtada lagu magacaabay taliyaha cusub ee ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada, Gaashaale Dhexe Xasan Aadan Dhicis.
Ujeedo: magacaabid sarkaal. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha sagaalaad 2018-ka, waxaan Gaashaanle Dhexe Xasan Aadan Dhicis Cabdi ku magacaabay taliyaha ururka 60aad ee madaxtooyada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas darteed, dhammaan meelaha ay warqadani u socoto waxaa la farayaa inay ka gutaan xilka iyo waajibaadka ka saaran magacaabidda sarkaalka kor ku xusan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Daahir Aadan Micni Qarshe, oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay ciidanka ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada inay la shaqeeyaan taliyaha cusub.
Hawl culus weeye. Maxaan ku rahdaa, batalinkani waa batalin aan caadi ahayn, waa batalin laga rabo wax kasta oo ciidanka xoogga dalka oo wanaago laga rabo, batalinka laga rabo inuu muujiyo oo laga arkaayo wey. Waa kula dardaarmayaa, waxaan kugula dardaarmaya dadkan cadaalad bay u baahan yihiin, in cadaalad ku maamusho. Cadaalad bay u baahan yihiin. Ciidanka waxa keliya waafajiya oo hagaajiya oo toosiya waa in markii cadaalad lagu maamulo, ama sarkaal ha noqdo ama ha noqdo, maxaa ku askari. Waxaan kugu amrayaa inaad ku maamusho si cadaaladda, si ah dhaqanka ciidanka xoogga dalka uu farayo inaad ku maamusho baan ku farayaa. Idinkana waxaan idin leeyahay aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan codsanayaa inaad la shaqaysaan Xasan sidaa madaxdii hore ula shaqayseen, ama saraakiil haddaad tihiin iyo haddaad tihiinba, maxaan ku rahdaa, askarba iyo saraakiil xigeenba, intaba inaad la shaqaysaan taliyaha cusub, ku gacan siisaan hawshiisa inuu guto baan idin farayaa. Taasaan ku wada gaari karnaa guul. Waxaan is leeyahay marka la ismaqlo, la kala qaato amarka, siduu yahay loo fuliyo, taliyahuna uu ku dhaqmo cadaalad.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.
Saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ilaa ay saddex ruux oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan loogu geystay qeybo ka mid a gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Falalkan ayaa welwel ku abuuray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan qeybo ka mid a gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee Maraykanka. Maxamuud Muuse oo isagu ka tirsan dadka u ololaya arrimaha bulshada Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku dhaqan waxa uu Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka ka tirsan, uga waramay arrimaha la xiriira daliilka iyo dhibaatooyinka dadkaasi Soomaaliyeed loo geysanayo.
Runtii wax marka ugu horreysa u tacsiinaya dhammaan qoysaskii Soomaaliyeed oo runtii ay dhinteen ilmahoodii, oo aan garan karo saddexdii wiigo u dambeeyey magaaladan ilaa ay ku dhinteen saddex dhalinyaro ah oo Soomaali ah. Waxa wax aad looga xumaada ah oo traajira in maanta ilmihii Soomaaliyeed halkan loola soo cararay ubadka ahaa oo mustaqbalkeennii ahaa in maantay ay halkan ku dhimanayaan oo iyagu ay isdilayaan. Marka runtii waxaad looga xumaada waaye. Saa ogtahay Cabdixakiin, gobolkan 10 sano ka hor ayaa saas oo kale dilku ka jiray. Waxaa moodaa inuu hadda dib usoo laabtay.
Waa gartay. Labadii toddobaad ugu dambeeyey hadda waxaa ay iskharajiyey ilaa saddex wiil, iyadoo habeen hore kii ugu dambeeyey la dilay. Arrintaas maxaa soo cusboonaysiya isleda?
Wallaahi runtii marka loo eego waxaa moodaa in dhallinyaradeenii Soomaaliyeed ee gobolkan degan Minnesota in communitigii iyo parentigii iyo dadkiiba la daawanayo oo runtii ilmihii aan waxba laga qabanayn. Marka waxaan filayaa doorka waxaa ka maqan parentigii iyo waalidkiiba, sababtoo waddankan aan soo galnay runtii waddan weyn weeye. Haddii communitiga iyo waalidka iyo culummada iyo dhammaan jaaliyaduba aan runtii arrintan wax laga qaban, waxaa moodaa inay meel xun gaarayso.
Shir wada tashiga ku aadan wada shaqayn dhex marta guddiyada amniga magaalooyinka Baydhabo, Xudur, Ceel Berde iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryahayaga inooga soo warramo xarun goboleedka Baay, Siraaji Sheekh Isaaq, ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Shirweynaha wadatashiga xoojinta wada shaqaynta maamulada iyo guddiyada nabadda ee degmooyinka Bardaale, Ceelberde, Xudur iyo Waajid ayaa waxaa furitaankiisa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Nuur Madoobe Nuunow Maxamed. Shirka oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adda Soydan ayaa looga arrinsanayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta maamulada degmooyinka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka. Waxaana sidoo kale kasoo qaybgalay gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, gudoomiyaasha degmooyinka Bardaale, Xudur, Waajid iyo Ceelberde, taliyaasha ciidamada booliska degmooyinkaasi iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo howlwadeenada hay-adda Soydan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda Soydan, Cusmaan Muxudiin Macalin, waxaana uu faahfaahiyey ujeedada kulanka maanta.
Sidii la isugu xiri lahaa ciidamada booliska oo ka shaqeeyo amniga iyo maamulka degmooyinka iyo guddiyada nabadeed oo ka shaqeeyo arrimaha nabadeynta. Waxaan ogsoonnahay inta badan waxaa la yidhahdaa booliiska indhahooda waa shacabka. Haddaanu shacabka iyo booliiska wax xiriir ka dhexeen ama wada shaqeyn ka dhexeen, waxaa adkaanaysa in nabadda meesha la adkeeyo ama degaankaas uu noqdo degaan nabadeed. Si taas loo helo marka waa in la dhisaa kalsoonida shacabka iyo ciidamada booliiska oo ka shaqeeya amniga.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan, oo iyaguna goobta ka hadlay, waxay ammaaneen qaabka ay u shaqeeyaan guddiga xalinta khilaafaadka oo si wada jir ay u dhiseen hay-adda Soydan iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ku guulaystay inay xaliyaan khilaafaad fara badan oo ka jiray deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Laakiin may lafaday ahamiyadda iyo nabadda deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya in walbadan may buuha kitaabkada wacyigelin badan may buuha la suubiy, laamaha amniga maarag booliska nafsi may buuha la shaqeeyay, xaafadaha maamulka xaafadaha may buuha saas oo kale may buuha may in la shaqeeyay. Kadib may buuha may khilaafaadka may buuha oo hoose madaniga may buuha oo.
May rajeyna guddoon ini oo mukhaalifo badan iyo walbadan ishaysida madiyo hadliyaan gobolle iyo degmooyinka ku shaqeeyaan ku gudubaan dadkii lanweydada fadi gobolle Soomaaliya kale madii nabad ku dhiiwaay tollaka wareer dadkii lanweydada fadi in nagadan rajeeyaan.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya goobta ka hadlay waxa uu ammaan ballaaran u soo jeediyey hay-adda Soydan oo ku howlan sidii ay u taageeri lahayd guddiga xalinta khilaafaadka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya loo dhisay. Waxaana uu sheegay in degmooyin kale oo wasaaradda arrimaha gudaha dhowaan ay u sameyn doonto maamul, iyaguna loo sameyn doono guddi xalin khilaafaad. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Taliska ciidamada gaarka ee loo xil saaray amniga caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garoowe ayaa ka warbixiyey howlgallo socdihii lasoo dhaafay laga sameeyey halkaasi, kuwaasi oo lagu soo qabqabtay rag ammaanka lala xiriirinayo, sida uu kusoo waramayo wariyahayagaa jooga magaalada Garoowe, Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo mukhaadaraadka Puntland, Jenaraal Muxidiin Axmed oo Muuse, dhowaana loo xilsaaray amniga magaala madaxda Puntland ee Garowe, ayaa faahfaahin ka bixiyey iskahorimaad xalay dhex maray ciidamada amniga iyo kooxaha uu ku sheegay khamrilayaal, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jirtay dhimasho iyo dhaawac.
Ciidankii ku jiray howlgalka ayaa waxay tageen meela warbixin laga siiyey oo khamro loogu sheegay. Ka bacdina halkaa nin ayay meeshii ka qabteen gaari wada alaabtii gaari alaab dhalooyinkii khamrada oo faaruqa iyo dhalooyin ay ku jiraan. Ka bacdina meel baan idin tusayaa buu yidhi, meelihii eriyaan idin tusayaa. Iyadoo ninkii goortii sidaa loo kaxeeyey ayaa ciidankii lasoo weeraray. Xabad baa ku bilaabatay, xabaddaasu mudday socotay. Gawaaridii ay wateen meeshay yaalliin, xabad wiftaa ayaa ku dhacday gabar, Allaha u naxariisto, guri joogta, Allaha u naxariisto, waa marxuumad Faaduma Axmed Maxamed. Gabadhaas waa dhimatay. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay samir iyo iimaan baan leenahay. Ilaahay ha ka samirsiiyo, iyadana naxariistii janna Rabbi ha ka waraabiyo. Ciidanka waxaa ka dhaawacmay laba askari oo mid dhaawiciisu fudud yahay, kan kalena uu normaal yahay. Arrintaasoo dhanna iyo arrimaha magaalada ka socdaahi waxa weeye difaac khamro weeye.
Taliya Muxiidiin ayaa digniin adag u diray cid kastoo isku dayda khalkhalgelinta amniga, gaar ahaan kooxaha ka ganacsada daroogada qaybaheeda, oo uu xusay inay si xawli ah ugu soo badatay magaalada Garowe.
Difaac khamro, khamradaa la diidan yahay in meel walba waa taalla in mukhaadaraadka xashiishka iyo khamradu qof meelayan online ma leh. Wax kaloo loo socday iyo cid kaloo loo socday markaasna ma jirin. Saacaddu markaa labadii oo wax yar dhiman bay ahayd. Waxay ku socotay arrintaasu marka difaac in la difaaco, mana suuragelayso in dalku sidaa ku rogmado oo nin walba uu soo geliyo mukhaadaraad noocuu doono uu soo geliyo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Olole nadaafadeed oo xooggan ayaa ka soconaya qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo la doonayo in lagu soo celiyo bilicdii caasimadda. Waxaa sidoo kale barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamijka Isxilqaan oo ay ka qayb qaadanayaan dadyowga reer Muqdisho. Muuse Cismaan Abtow ayaa ka warramaya.
Howlaha nadaafadeed ee laga bilaabay degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi gobolka Banaadir ayaa waxa ay qayb ka yihiin ololaha nadaafadeed ee ka bilaabmay guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna ka mid yahay barnaamijka Isxilqaan ee loogu talagalay in loogu qayb qaato horumarinta bilic soo celinta degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi uu ka socon doonaa ololaha nadaafadeed muddo isbuuca. Howlaha nadaafadda ayaa waxaa ka qayb qaadanayay gaadiidka lagu qaado qashinka iyo katarabiilo loogu talagalay in lagu xaaqo qashinka. Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Mahad Cilmi Cali, ayaa ka warbixiyey ololaha nadaafadeed ee ka bilaabmay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, wuxuuna baaq u diray dadka biyaha wasakhda ah iyo qashinka ku soo daadinaya waddada laamiga ah inay joojiyaan, ciddii lagu helana la ganaaxi doono.
Runtii waa run, xaafadaha gaar ahaan waaxda Hanti Wadaag waxaa ka dhaca in biyo laga soo daayo meelaha qaar, dabadeedna ay biyahaasi u soo degaan laamiga weyn. Laamigii oo hadda la dhisay, dayactir lagu sameeyey, inuu go'ay ayaa dhashay meelaha qaar ka dhacay. Waxaan ku wargelinaynaa dadkaasi ayagoo u danaynaya bulshada, waddadii marinka ahayd, nadaafadii, caafimaadka, inaysan biyo soo dayn. Ciddii biyaha soo daysa qorshaan ka samaynay muddo dheer aan ku jirnay researchkaas inaan samayno. Qorshahan ka samayno waxay tahay shirkadaha biyaha ee siiya xaafadahaas biyaha waxaan ku wargelin doonaa inay biyaha ka gooyaan. Qoyskaasna biyo ma heli doonaa hadda kabacdi, biyaha laga goyn doonaa, ganaaxna waa lagu darayaa qoyskii biyo soo daaya. Sababtii waxaa weeye nadaafaddii bulshada ku cayaaray, badqabkii waddadii oo bulshadoo dhani maraysa ku cayaaray.
Gudoomiyaha dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Cali Cabdulqaadir Faarax, ayaa ka hadlay howlaha nadaafadeed ee ka bilaabmay degmada Xamar Jajab.
Nadaafadda degmada 100% waaye. Hal meelaa caqabad ka qabnaa. Meesha caqabadda ay naga haysato waxay tahay shirkadda u shaqayso dadka oo aan ku filnayn shaqadii loo baahnaa aan u haynin dadkii oo jidadka qaar qashinka iska soo dhigaya. Waddadan waxaa ku qornaan jiray shaqaalaha dowladda hoose, shaqaalaha nadaafadda dowladda hoose ku qornaan jiray. Waxaa loo wareejiyey waddadaas kale ee Via Uganda loo wareejiyey. Caqabadeeda weli waa taagan tahay, laakiin annaga uma maalin walba waa xooggaan saarnaa sidii aan ku nadiifin lahayn. Culays kaloo waxaa jira oo jidkan aan nadaafadiisa 100% aan looga dhigi karin. Culayskaasna waxaa waaya gaadiidka waaweyn ee dekedda galo oo habeenkii soo dhiga jidka, markii aan innaga shaqada ka baxna kadibna qashinkii ay noo qariyeen aan haddana ku laba noqonnaa.
Agaasimaha waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Goodax Barre, ayaa sheegay in waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir ay qayb weyn ka qaadan doonto howlaha nadaafadda ee lagu soo celinayo bilicda degmooyinka gobolka Banaadir.
Waaxda nadaafadda waxay dhiirigelisaa oo ay maaragtay mar walba garab taagan tahay guddoomiyihii degmo ee maaragtay degmadiisa raba inuu bilicdiisa kor u soo qaado, raba shacabkiisa inuu la shaqeeyo, waxna u qabto. Marka guddoomiyaha degmada Waaberi waad la socotaan, isbuucii lasoo dhaafay Warta Nabadaan joognay, haddana degmada Waaberiyaan annaga la joognaa. Isbuucan oo dhanna ilaa Khamiista laga gaarayo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, degmada Waaberi guddoomiyaheeda waa la shaqaynaynaa.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamka, dowladda dalka Indonesia ayaa ku dhawaaqday in dalkaasi lagu soo rogay xaalad degdeg ah kadib markii in ka badan 300 oo qof ay ku dhinteen dhulgariir xoogan oo ku dhuftay qeybo ka mid a wadanka.
Dhulgariirkan oo cabirkiisa lagu qiyaasayo 7.7 heerka lagu cabiro dhulgariirka waxa uu sababay dhimashada 384 ruux, dhaawac, burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Xukuumadda Jakarta ee dalka Indonesia ayaa caddaysay in xaalad deg deg ah loogu gol leeyahay in dhammaan shacabka Indonesia loo abaabulo ka qayb qaadashada howlaha gurmadka lagu caawinayo dadka magaalada Palu ee gobolka uu ku dhuftay dhulgariirkaasi saameynta leexaad lehna uu ku yeeshay si dadkaasi loo caawiyo. Garoonka diyaaradaha magaalada Palu ayaa la xiray kadib markii biyaha baddu ay soo gaareen, balse waxaa la fasaxay dhowr duulimaad oo gargaar wada si loo caawiyo dadka musiibadu ay ku dhacday. Madaxweynaha waddanka Indonesia Joko Widodo ayaa amray shacabka inay si buuxda uga qayb qaataan gurmadkan, waxaana dowladdu ay jasiiradda u dirtay markab isbitaal ah oo ay markaasi la socdeen ilaa iyo 100 dhakhtar iyo qalab caafimaad intuba. Dhowr maroo hore ayay khasaare xoogan waxa ay ka soo gaartay dalkaasi Indonesia dhulgariir, gaar ahaan jasiiradaha Indonesia ee waddankaasi ku yaala, waxaana bishii Agost jasiiradda Lombok oo ku dhinteen 563 qof oo ka mid ah shacabka halkaasi ku dhaqan. Dalka Indonesia oo ka mid ah wadamada dhaca koonfur bari ee qaaradda Asia waxaa inta badan caan uu ku yahay dhulgariirada. Daawadayaal, warkii fiidnimo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliya oo idinla socodsiinaya anigoo Xale Cabdulqaadir Cali waa inaga inta. Adinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada warka TV-ga Qaranka Soomaaliya. Tan iyo warkan war ka xiga aanu ku kulmi doono hadduu Allah booda sare leh ogolaado. Amaan Allah.